35-ka Soomaaliyeed weli maydaan maqal isin ka daba qaylinaya kursigiisii oo anigaa ugu horeeya. Quursi bay itusaysaa ama na tusaysaa kursigaa in naloo xanibo, naloo hayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, magacaygu waa Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Jaamac, suldaanka guud ee beelaha Yibraha ama isinka guud ee beesha Yibraha. Maanta waxaan halkan ku qabanayaa war-saxaafadeed, aniga iyo odayaasha iga dambayn doona. Waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan la hadlayaa isimada Soomaaliyeed, waxaan la hadlayaa isimada reer Puntland, waxaan la hadlayaa labada guddi ee guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo guddida khilaafaadka ee heer dowlad goboleed. Waxaan kaloo la hadlayaa guddiga doorashooyinka heer qaran ama heer federaal iyo guddida khilaafaadka. Waxaan la hadlayaa dhammaan mas-uuliyiinta maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Waxaan la hadlayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta aan soo xusayba. Annagu haddaanu nahay beesha Yibraha, Soomaalidu ay u taqaan Yibraha, waxaanu ku leenahay hal kursi oo federaalka ah baarlamaanka Soomaaliyeed. Wax kale oo aanu ku leenahay dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliyeed, hadday tahay Koonfur Galbeed, hadday tahay gobollada Waqooyi, hadday tahay gobolka Banaadir, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay Galmudug.
Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn ikhyaar, soo dhowaada. Mar kale ayaan dib u kulmaynaa wakhti gaaban, mana isku dheeraan doonno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Codkaasi aada maqasheen waa beesha Yibir, kursigeedu yaallo Puntland, gobolka Bari. Xalay aan ka hadlaynay sida kuraastaasi 16-ka loo qaybsaday, in labada kursi qolyaha Yibraha kursigooda in Siciid Cabdullaahi Deni uu rabo inuu boobo ayaan idiin sheegaynay. Haddana iyaga ayaa codkoogu ku caddaynaya in kursigoogu la boobi rabo. Soomaaliya oo dhan hal kursi baan ku leenahay bay dhaheen. Qodobkaasi haddii aan ka gudubno meesha, war aan la sheegin oo idaacadaha aanay soo bandhigin inta badan, isla markaana aad u khatar ah ayaan macnihii rabnaa inaan idinla socodsiino. Aaggan Wardheer, siiba tuulada loo yaqaano Neefku Celshe, waxaa lagu dilay wax yar ka hor 25 qof rayd oo Mareexaan ah ayaa kow lagaga siiyey, waxaana laayay Ogaadeen baa laayay. Mareexaanku dhacdadan in social mediaha loo soo bandhigo way diideen, ma jeclaysan, qabkeennaa ku jabaayay dhaheen. Laakiin annagu haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, warka sida uu yahay baan uga xaq sheegaynaa, iyadoo qofna aynan ugu darnaanaynin. Laynta waxaa sameeyey mar Ogaadeen baa sameeyey. Hub intay soo qaateen dad shacab oo Mareexaan oo maras ah ayay laayeen. Meydadka waa laga cararay. Mareexaanku meydadkoogu way qaadan kari waayeen.
Meesha meydadka ay daadsan yihiinna waxaa weeye inta u dhaxaysa Wardheer iyo Shilaabo, barta loo yaqaano Neef ku Celshe haba ugu badnaato, oo u jirta dhowr kilomitir magaalada Wardheer ee gobolka Doollo, Soomaalida Itoobiya. Waxaa jira niman aakayaal haysta oo Mareexaan ah, hadda aan idinla hadlaayo, oo baabuur aan haysanin, iyaguna macnihii AK-47 no keliya meelaha la taagtaagan oo jooga tuulo la yidhaahdo Ceel Baxay oo koonfur bari kaga beegan Wardheer, baa waxay isku dayayaan in meydadka iyo dhaawacyada tirabeelka ah Mareexaanka inay soo qaadaan, balse way cabsanayaan oo waxay isleeyihiin armaa la idinku rabbeeyaa oo la idin baabi'iyaa. Meydadka tiradoodu waa 25 haddaysan ka sii badan. 15 ka mid ah waa la arkaa, 10 ka mid ahna Ogaadeenka meeshay geeyeen lama yaqaan. Sidoo kale dhaawacyadana waa tirabeel. Ayaan dhoweyd bay ahayd markii wadahadal ay Mareexaanku baadi goobayeen in ay la hadlaan Ogaadeenka, siiba qolyaha Gumacadle, laakiin wadahadalkaasi way diidanayeen Ogaadeenka. Mareexaanka waxaa la yidhi dhulkan oo dhan waa inaad ka baxdaan, la idinkuma arki karo, wiil iyo gabar Mareexaana toona koona lama arki karo, waa inaad ka baxdaan, haddaad diidaan waa dhammaanaysaan baa lagu yidhi. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Aagga dadka lagu laayay internetku wuu adag yahay, isgaarsiinta caadiga xataa way adag tahay, taleefanada iyo waxyaabaha lamidka ah. Laakiin annaga warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya waxaan ku guulaysanay in dadka meeshaasi lagu laayay ee Mareexaanka ah aan soo bandhigno. Haddaba Mareexaanka haddii intaasi laga dilay oo dad shacab ah maras ah la laayay, iyagu maxay dileen? Ogaadeenka maxay ka dileen? Waxba. Hadda waaya laynta hadda macnihii saacada ka hor dhacday, Mareexaanka Ogaadeenka waxba lagama dilin, laakiin Mareexaanka ayaa la laayay, waxna lagama dhaawicin Ogaadeenka, Mareexaanka tirabeel loo dhaawacay. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye dhulkan ka guura, ma joogi kartaan, iyo waanu joogaynaa. Sababtu waa intaas. Dhaqaalaha hadda ma arkaysa lagu fuliyey mushinkan yaa bixiyey oo macnihi Mareexaanka lagu laayay? Kismaayaa laga soo qaaday, dekadda Digil iyo Mirifle oo Axmed Madoobe hadda uu haysto isagaa soo qarash gareeyey hawshaasina. Macnihii dhaqaalihii Kismaayo laga soo qaaday baa lagu fuliyey. Ciidamo gaar ah oo Ogaadeen ah hubaysan ayaa mishinka fuliyey. Marka Ukraine maxaa ka dhacaya? Soomaalida iyo Afrikaanta waa lagu cunsuriyeeyaa ayaan anagu bannaanka la taagannahay. Laakiin lifekaygii hadda markaan kan kii ka horreeyaan ka hadlayay, Soomaalida iyadaaba cunsuriyad isugu daran. Waa dad dhashay baa lagu leeyahay, waa dad muslimiina lagu leeyahay, waa dad isleh baa lagu leeyahay, waa dad isku luuqad ah ayaa lagu leeyahay, waa dad isku midab ah ayaa lagu leeyahay. Haddana kaaga sii daran, Ukraine iyo Ruushkay isaga daran yihiin. Ukraine iyo Ruushkay isaga daran yihiin. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyay, Ukraine shacab baa lagu laynaya Soomaal, haddee Soomaaliyana shacab baa la laynaya. Maras iska socotaa la dili, qabiil daraaddiisaa loo dilayaa. Kan wax dilay ehlunaar waaye, ninkan wax ma galabsan ama gabadhan wax ma galabsan, waddaday iska maraysay, xoolay iskala jirtaa, dukaankeeday iska joogtaa, reer hebelow maalin uu u dhashay kow, roob la-aan baa na haysa, abaar baa na haysa, Dhib baa nahaya, Ilaahow noo gargaar. Ma dhici kadho, ma dhici kadho. Gargaarka sabab buu leeyahay, gargaarka sabab ayuu leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi hoosta isaga naxariista, adna markaasaan kor idinkaga soo naxariisanaya. Hal qof oo gardaro lagu dilo oo bani aadan ah, dhulka oo dhan oo la laablaabaa ii fududuu ku yidhi, ciryaal iyo dhululayaal Ilaahay. Marka every day dhiiggii aan ku qubaysanaynaa, masaajidadii waa laga dhawaaqayaa, waa la addimayaa, waa tukanaynaa, diinta waxay noo sheegtay waa la sheegayaa dhiigga inuu xaaraan yahay, gardarrada, dhaca, boobka, kufsiga. Haddana gaaladii gaalada ah waxaanay isku samaynin, macnihii waxa ayaan isku samaynaa annaga. Marka Ukraine Afrikaan maxaa loogu cunsuriyeynaya iyo Soomaali? Soomaali ha isu timaado, macnihi waxaa wada qabsato, jaaliyad ha dhisato. Intee Soomaali way cabsataa, waxaan ogaanay Ilaahay way cabsataa ee ma arkayse ma xishoota Soomaalida. Waxaan ku ogaanay waddamadan Yurub markay yimaadeen, Soomaaliya gudihii markii la joogo, walaalow laa ilaaha illa Allah la idhaaf, ma ku dhaafay, kow dhac, boob, kufsi. Laakiin markaa dhag siisid wuu kaa leexan. Waayahay, kuwa isbaarada Soomaaliya dhiganaya Yurub iyo America maxay u dhigan la'yihiin? Highwayada maxay u goosan la'yihiin? Baabuurtan cadcad mid walba maxay u dhiilayiin? $100 haddaana la siin ma gudbaysid. Waxay ogyihiin in xaniyaha laga katiinadaynayo. Marka annagu haddaan Soomaalinahay waan cabsanaa, islaamnimo nama celiso, bani aadanimo nama celiso, wax kale nama celiyo. Xitaa masaajidada fiiri, Yurub masaajidka ku yaala oo Turkida ay inta badan leedahay kaba laguma xado. Soomaaliya oo 100% muslina, masaajidka Ilaahay Baytullaahi kabaha ayaa la yska xadaa. Waa kan kabaha qofka uu gudaha la soo gelayo. Diinteen haysana, islaamnimada aan haysana islaamnimo noocee ah? Waa saddex jiradii aan kufsanayna, madaxyadii aan dad ka goynaynaa. War laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullahi macnaheedu sidaasi maahan. Maantay haddii tareenka aan saaranahay Yurub, boorsada aan kaga tago lacagta iigu jirta iyo kaararka, waxaa laga yaabaa in la isoo waco lambarka haddii la arko, warniyo boorsaa ka tagtay, $1000 baa kugu jirta, waxaygii in la isiiyaa dhici karta. Laakiin gudaha Soomaaliya $100 hadday iga dhacdo ama macnihii aan miis uga tago magaalada gudaheeda babliga, ma arkaayo inta badan. Yurubay ka dhacday nin Soomaali ah, fiiriya, shisheeye saan uga cabsanayno, naag baa bangi lacag u wata, waxaa la sheegay 300 iyo intaasoo kun oo dollar ayay meel kaga tagtay, uu soo qaaday, booliiska u geeyey. Maalin walba dacwad sidii loogu waday shaqadiisii, ninkii wuxuu yidhi, no, nin maalin walba dacweyna aniga, adi booliis kalaabata iga tag. Dalka uu ka cararay cabsi daraaddeed. Laakiin Soomaaliya haddii 380,000 ama 400,000 waddada ay taallo Bakaaraha ama macnihii Boosaaso ama Hargeysa dhe, ma lagu keenaya? Marka nimayow, Ilaahay aan ka cabsanno, shacabka yaan la laynin. Haddii la isdagaalaayo dadka hubaysana isdilaan hadday rabaan, naarta ha wada aadaan, laakiin shacab waxba ma galabsan. Walaalayaal, Ogaadeen iyo Mareexaan xaalkooda meeshaasuu mari. Waxaan idin sii daynayaa daqiiqadahan macnihii qolyahan Yibir, sida ma arkaysa Siciid Cabdullaahi Deni wasiirka, iyagu waxay ku leeyihiin, aan u malaynayaa bani aadanimada gargaarka, ma arkaysa bani aadanimada federaalka Soomaaliyeed. Xalaan ka hadlaya kursigiisi, kursigaasi inuu boobi rabo Siciid Cabdullaahi Deni. Bal aan dhegaysano odayaashii
Soomaaliyeed. Waxaan la hadlayaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta aan soo xusayba. Annagu haddaanu nahay beesha Yibraha, Soomaalidu ay u taqaan Yibraha, waxaanu ku leenahay hal kursi oo federaalka ah baarlamaanka Soomaaliyeed. Wax kale oo aanu ku leenahay dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliyeed, hadday tahay Koonfur Galbeed, hadday tahay gobollada Waqooyi, hadday tahay gobolka Banaadir, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay Galmudug, midna ma uu jiro. Kursiga iyaga oo ah Hoob 220 waxa uu yaalay Puntland, gaar ahaan Boosaaso.
Puntland oo ah deegaanka ugu weyn ee qabaa'ilka iyagu degan yahay, kuma lihin wasiir, kuma lihin xildhibaan, kuma lihin agaasime, kuma lihin wasiir ku-xigeen, kuma lihin agaasime guud, shaqaale kuma lihin, hal qof oo shaqaale ah kuma lihin. Halkaa kursi baa noo yaalay. Kursigii noo yaalay beeshaydu kuma tartamin, lama ogolaanin, si xooga oo qasab ah yaa lagu meel marsaday. Maadaama isinkii guud ee beesha aan ahayna laygalama tashan, waxna lagama weydiin. Nabadoonnadii kuwa halkayga taagan hareerahayga, ugaaskii waa ka taagan, odayaasheedii waa kuwa jooga. Cid lagala tashaday kursigaas ama wax laga weydiiyey ma jirto. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, waad og tihiin kursi kasta qabiil baa iska leh. Qabiil hadduu leeyahay waxaa lagala xiriiraa ama wax laga weydiiyaa waa isinka guud wey. Kursigaa waan asteeyey hadda ka hor, jifo reeraha ka mida baan u asteeyey. Waxaan ugu asteeyeyna dhib laba reer dhex maray iyo dil inaan ku kala badbaadiyo. Arrintaa waxaa ka hor yimid oo diiday astayntaydaas dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynuhu. Waxaa jirta in dhammaan isimada gobollada Bari iyo Nugaal iyo Mudug dhammaantood ay asteeyeen kuraastii ay ku lahaayeen baarlamaanka. Waxa ugu horeeyey oo asteeyey Islaan Ciise, Islaan Maxamed. Waxaa ku xigay Boqor Burhaan, Boqor Muuse. Waxaa ku xigay Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin. Waxaa ku xigay Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil. Waxaa kaloo asteeyey Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Yaasiin. Dhammaantood astadoodu waa socotay, waana la qaatay, qaab kasta ha loo qaato. Laakiin aniga taydii waa socon weyday. Sababahay u socon weyday waxaanu u aragnaa quursi nala quursaday, inaanaan ummadda Puntland la mid ahayn, inaanaan ismada Puntland la mid ahayn, in naloo arka dad liita oo waxooda la xoogi karo, qofkii la doonana la siin karo. Taasi waxay ku tusaysaa midabta koorka iyo kala sooca ummadda ee ka taagan maanta Puntland ka taagan oo aanay la qabin ummadda Soomaaliyeed. Ka ab iyo ka awow baanu ahayn dad reer Puntland ah. Quursiyo horaa nagaga yimid Puntland boqolaal sano ka hor. Ilaahay ha u naxariisto awowgay Ayax Maxamed Dhowre, gabayadii uu ka tiriyey Soomaaliya waa ogtahay quursiga Puntland iyo wixii kaga dhacay. Gabayadiisii waxaa ka mid ahaa: qabqab dhaafay bay laba qabiil qaran ku weydaaye, Qaabiilba Haabiil markuu qoonsaduu dilay. Qawaaniinku waa inuu wuxuu kula quwoobaye, qooraha waxaa looga simay wa isku wada qayr. Qabbaannimo haddaad iga rabtiyo iyo qasaal marada, qadarkaa Ilaahay iguma qaban qoodhe xeraday. Sanad guuradeedii baa maanta taagan. Qabkii awoogay ka tegey kiisii baa maanta muuqda. Waxaan leeyahay Soomaali, waxaan u sheegayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maanta wuxuu raadinayaa kursi heer federaal ah ama madaxweyne Soomaaliyeed buu raadinayaa maanta una taagan yahay. Dadka iyagii dadka ugu liitay oo ugu daciifsanaa kursigii keliya ay ku lahaayeen Puntland, maanta inuuna dhaafiyo, xoog nagaga qaado, nama qabato, nama qabato. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, ogaada, ogaada, ma mahadin doono Siciid Cabdulaahi Deni boobka uu nagu sameeyey iyo xoogga iyo maxaan ku idhahdaa qaabka uu noola dhaqmay. Qaab bili-aadmi loola dhaqmo maaha, duwaaga xataa loolama dhaqmo, loolama dhaqmo xoolo, xayawaanka loolama dhaqmo qaabkuu noola dhaqmay. Xayawaanka waa waraabaha laga ilaaliyaa, waxaa laga ilaaliyaa haraadkaa laga ilaaliyaa, gaajadaa laga ilaaliyaa, xeryaa loo sameeyaa. Annaga nalama sida waraabuhu ula dhaqmo dadka ama xayawaanka ula dhaqmo ama xoolaha ula dhaqmo noola dhaqmay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leenahay Ummadda Soomaaliyeeday, isimada Soomaaliyeedow, dhammaantiin, gaar ahaan isimada Puntland, dhammaan isimada Puntland oo uu ugu horeeyo Boqor Burhaan iyo inta la midka ah, waa nala dhacay kursigayagii, xoog baa nalagaga qaaday, nalalama tashan, wax nalagama weydiin. Waxaan leenahay ha la arko waxa Siciid Cabdulaahi Deni nagu sameeyey, ha la arko ummaday arag. Ceeb bay ku tahay Majeerteen bay ceeb ku tahay, Daarood bay ceeb ku tahay, Daarood bay ceeb ku tahay, Majeerteen bay ceeb ku tahay, Maxamuud Saleebaan bay ceeb ku tahay, xukuumadda maanta ka talisa ama ka dhisan Puntland bay ceeb ku tahay waxa maanta annaga nalagu sameeyey. Taariikhdaanay geli doontaa, taariikhda bay geli doontaa. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Puntland, heer federaal, waxaan leeyahay kursigaas daacad ma laguma soo saarin, kuma soo bixin. Weli maydaan maqal isin ka daba qaylinaya kursigiisii oo anigaa ugu horeeya. Quursi bay itusaysaa ama na tusaysaa kursigaa in naloo xanibo, naloo hayo, khaasatan ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Waxaan leeyahay kursigaasi sharci kuma bixin, laguma tartamin, tartan looma gelin. Xataa astadii haddii la diiday, waxay kursiga iyaga in lagu tartamo oo wixii musharaxii ku tartamaan lama yeelin. Astadii waa la diiday, mar labaad baan idinku celinayaa, laguma tartamin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay nala arka.
Waayahay, ugu dambayntii marka walaalayaal, qurbaha gaar ahaan hadda adduunyada waxay diiradda saartay Ukraine. Haddaba Ukraine haddaan Soomaali nahay iyo Afrikaan nahay waana lagu cunsuriyeeyaa. Maxaan dadka adduunyada la cunsuriyeynayo kale qaaradda Africa nagu midabka iyo Aasiya maxaan ugula daaranaynaa saxanka iyo xeerada? Cunsuriyad baana lagu hayaa annagoo Africa. Maxaan u leenahay? Annagiyaaba isgoosgoosanayne, dalkeenna majini baa nala jooga, annagaa isla joogna. Waxaan hadda yeeraya waa macnihii qabiil waayo oo la takooro. Waxay leeyihiin annaga inaan dharka dhaqno maana laga rabaa. Waaya, xildhibaanku ma lihin Puntland, abka abaan degannahay, wasiirku ma lihin, agaasime kuma lihin, hal xildhibaan oo federaalkaan leenahay. Kiina Majeerteen baa usoo dhigtay Deni, madaxweynihii dhammaa ee Maxamuud Saleebaan Puntland. Daarood bay ceeb ku tahay, Majeerteen bay ceeb ku tahay, waxay ceeb ku tahay Maxamuud Saleebaan bay ceeb ku tahay. Soomaaliyay nala arka, kursigeennaa nalaga dhacaya. Isimadii kale ee Majeerteenka iyo Daaroodkii kale kuraasta way astaysteen, laakiin keenna waa la xoogay. Arkaay ma mahadin doono, waana la dhacayaa, waana la takooray, ceeb waay. Marka annagayaa sidaa isku ah, waa gobol walba hadda ogowya, not only one place, inta badan waa lagu kala badan yahay. Laakiin marka Soomaaliya inay dib isugu noqoto cunsuriyadda Ukraine ay macnihii Ukraine baa na lagu cunsuriyeynayo ee Yurub ay leedahay, wartan annaga gudaheena aan isku hayno ayaa ka daran ee hala soo faago. Mareexaan meydadkoodu way qaadan la'yihiin ilaa hadda. Ogaadeen baa laayay dhulkan, haddee Ogaadeen baa sheegta Gumacadle, annagaa iskale bay leeyihiin. Mareexaan mar dhexdaasuu soo degay, annaguna soo sheegtay, haddana wuu nagu ballaadhay. Mustaf Cagjar baa wax la wada, hana daayo. Ogaadeen iyaguna saasay taagan yihiin, risiiba qolyaha Gumacadle Bahgeri marka laga yimaado oo macnihii Mareexaanka oo ay wax isla wadwadaan mararka qaar. Laakiin nimanka Mareexaanka ah hadda ka horna codkooda aan soo dhignay, iyagoo rabay gogol in la dhigo gobolladan Doollo iyo Wardheer aaggan si Gumacadlaha iyo Mareexaanka ay u wada hadlaan, gogol loo fadhiisto, isla markaana lacaga xataa ma arkayse la sheegay in ugaaska uu ka soo qaado Farmaajo ay tahay dal iyo dibad soo xarooda lalahaa. Codkii quulana waa soo dhignay. Marka allaha damiyo, laakiin Soomaalidu isuma roona, waxaana roon inay isu roonaato marka loo fiiriyo dibadda sida loo nool yahay adduunyada maanta.
Muuqaalkan muuqaalka xiga dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Annagaa isu xoog badan, annagaa aad isugu xoog badan haddaan Soomaalina. Ajnabigana naag Ingiriis ka timaada haddii aan aragno, kulligeen macal madaxdeenna uskood. Ilaahuna badbaadi, Ilaahuna badbaadi. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama le Jannatul Firdows. Waxay dhihi doontaan laakiin macallinka lugeeya dhanuu u batay, qoluu riixay. Maya, war jira oo idaacadaha laga qariyey baan idiin soo bandhignay in dad la laayay shacab ah oo ma arkayse macnihii Mareexaankuna ay ka xishoodeen in lasoo bandhigo. Marka haddii lagu laayo in lasoo bandhigo ceeb maahan, haddii lagu dhibaateeyo in lasoo bandhigo ceeb maahan, ilaan dad baa meyda. Marka meydka in la sheegana warbaahinta ajir baa laga helayaa sida uu yahay in loo sheego. Marka annagu dhan lama jirno. Way dhacday Mareexaan in wiil Digil iyo Mirifle ah gardarre ay ku dileen markay Mareexaanku iyo Habar Gidirtu ay isdagaaleen, isagoo dhahay war Digil iyo Miriflaan ahay, maxaa la igu haystaa, isagoo dhahay. Taasi waan sheegnay, rikoodhkay ku qoranta, waa aaggaa ma arkayse macnihii Balan Balle, laakiin ma qusayso taasi, xisaabteeda waa gooni, balse warkan waa war taagan waay. Hadda meydad la dilay, idama le Janatulfirdowsa.